3 cisho oo aynu halkan wada fadhinay, iyada oo aynu halkan ugu wanqalnay guddiyadii waxbarashada degmooyinka oo min sagaala oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii degmooyinka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada dalka oo dhan, agaasimo waaxeedadii, afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii guud, oo shaqo badan iyo hawl badan iyo xog isweydaarsi badan aynu halkan isugu nimid. Ilaa maalintii la bilaabay oo xogo badan aynu halkan isku weydaarsanay iyo ilaa maanta aynu soo gabagabaynayno oo presentationkan ama hawshan aynu imika waqtiga yara kooban u fadhina ay noqonayso beddelka ardayga. Waxa weeyaan xog isweydaarsi iyo inaad ogaataan siyaasadda wasaaradda iyo information sharing iyo qof waliba intuu hayo iyo intuu karo inuu badka soo dhigo. Taasaa keenaysa in wixii wasaaraddu ay qabanaysay oo dhan laydiin soo bandhigo iyo muhiimadda ay leedahay shaqada maanta idiin bilaabmaysa. Inta aanan gelin oo aanan qolada technicalkaa ku wareejinin, waxaa jira waxaynu ognahay oo qaramada adduunka iyo dalalka adduunka horumaray iyo dadka saaxiibulcaqliga ahi ay isla qaateen in waxbarashadu ay tahay waxa keliyaata ee lagu horumari karo, ee lagaga bixi karo dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka heer qaran iyo heer qoys iyo heer qofeedba. Markay ugu yar tahay naftaada ayaad ku horumarinaysaa. Haddii in yar aad ku dartana qoyskaagaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana degmadaadaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana gobolkaaga iyo qarankaaga ayaad ku horumarinaysaa. Marka hore waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dugsigii uu lahaa qofka keliyaati inuu ka qiimo bato dugsi uu leeyahay qaranka oo dhan. Maanta waxaan odhan karaa waxay wasaaradda waxbarashadu ay fikirkii iyo caqligii iyo wixii ay qaban karaanba ay halkan maanta ay ku soo gabagabaynaysaa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fadhiyaan 23kii degmo doorasho oo mid walba sagaal qof oo dhinacyo badan laga keen, dhinacyo kala duwan laga keenay, laga soo doortay, maanta ayay inagu caddaatay oo ay nagu caddahay in aanu dugsi uu qof leeyahay aanu ka fiicnaanin dugsi uu qaranku leeyahay. Nin dhallinyaro ah oo abwaana oo uu dhalay abwaankeenna weyn Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Geney ayaa wuxuu leeyahay maanso. Maansadaasi waxay sheegaysaa in dhibaatadayna haysata iyo waxaanayna haystaba lagaga bixi karo in loo gaadiid qaato oo tacabka la geliyo wiilasha iyo gabdhaha oo waxbarashada lagu hubeeyo. In yaroo ka mid a haddaan idinka soo garaaco, wuxuu odhanayaa: marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgushaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida garjiidka, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuhu ka culus yihiin, danta kaagaya xamaran gedda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maal gashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco, adigoo wiilka iyo gabadhaba dugsiga keena. Waxa weeyaan awal hore waxaa dhici jiray ardaygu marka uu Baran ka yimaado ee uu doonayo degmada Boorama inuu u beddesho, waxa uu samayn jiray ardaygaasi gobolkuu soo mari jiray. Gobolka markuu soo maro haddana xaruntuu iman jiray, haddana xarunta markuu soo maro haddana gobolkii kaluu tegi jiray. Dabeetana dhib baaba ku dhici jirtayba, isagoo degmada Laascaanood ka bedelanaya ayaa waxa uu iman jiray Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada. Dabeetana haddana wuxuu tegayaa degmada Ceerigaabo ama Garade whatever. Marka dee labadaasaaba isaga dhawaaye, sababuu Hargeysa u yimaadaa maba jirtaba, oo laga yaabo agaasimihii inuu maalin waayo, one day inuu waayo, oo uu ardaygaasi beddelkaasoo keliyaata Hargeysa u joogo isagoo degmada Laascaanood ka yimid oo degmada Ceerigaabo ku socda. Waxay nala noqon weyday wasaaradda waxbarasho ahaan, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada madaxda iyadoo ay nagu hogaaminayso, waxaana la faray in taa la joojiyo. Dabeetana waxaanu nidhi sidee loo joojin karaa? Dabeetana waxaanu kaashanay dhaatadii COVID-19, aad bii noo caawiyey. Mar kastoo xog la helana Xogtaasi waxay naga caawinaysaa inaynu siyaabo badan u adeegsan karno oo lagu go'aan qaadan karo oo waxtar lagu soo kordhin karo. Waxyaabahay daatadaasi naga caawiso waxaa ka mid ah, waxaynu helnay arday kasta oo iskuulka inoo jooga from KG ilaa iyo dugsi sare, form 4 imaka inoo fadhiya, magaciisoo afaranaynu haysano. Waxaana lagu tala jiraa in magaca hooyadii iyo ID kaarkiisa sawirkiisa la helo. Arday walba number baa la siiyey. Marka ardaygaasi si fiican baynu marka halkan laga bedelo, guddoomiyaha degmada qofkaasi u imanaya. Waayo waxaynu doonaynaa mar mar ka sii dambaysa inaynu sii daadejinno servicekii iyo adeegii wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay. Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqaddaa uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraayuu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysaa, waxay u gudbinaysaa gobolka. Gobolka markay u gudbiso, gobolka xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxaa ii soo dhacaya message yar. Layma diidaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro, ardaygii Laasacaanood ka beddeshay ee Gar Adag tegayey halkaasaan ka beddelayaa. Ardaygii xafiiskaa laga beddelay mooyaane xafiis kale uu marayaa ma jirto. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu deg deg uu horta waxbarashadii u galo. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuunu drop out noqonin. Waayo shalay waxaynu isla qaadanay ardayda caqabadaha haysta in laga kor qaado, iyagoo ilmihii yaraa aanu haysaninba wuxuu safarkaa ku soo galo, iyadoo ilmihii yaraa aanu haysaninba garanahayninba meelay ku taalla Hargeysa iyo xafiiskaygu. Hadduu Hargeysa garanayana wasaaradda waxbarashada aanu garanaynin, hadduu wasaaradda waxbarashada garanayana xafiiskayga uu daydayayo. Sabab intaasoo dhamm ay u dhacdaa ma jirto. Waxaa protocolkii COVID-19 la soo saaray ku qornay inaan ardayga Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadin waxaan fiiga iskuulka ahayn. Weliba fiiga iskuulkana ciddii Ilaahay ka baqanaysaa ee Ilaahay ka doonaysa ajar iyo naxariis, iyadana inay Ilaahay kaga baqato oo wixii laga dayn karo laga daayo. Laakiin wax kaloo kharasha oo ardayga laga qaadaya ma jirto. Beddelku waa bilaash, iskuulka bilaash buu ku soo gelayaa, iskuulka bilaash buu kaga tegayaa, annagu bilaash baan ugu shaqaynaynaa. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxyaabahaan maqmaqlayna waxaa ka mid ah in ardayda fee laga qaado beddelka laga qaado, maadaama waxbarashadii laydinku wareejiyey idinkaa maanta korjoogayaalka ah waa la soo dhoweeyey. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxeexay warqadda. Marka wasiirka wasaaradda waxbarashaduna isna intaasoo jeer buu sheegay, madaxda wasaaradduna way sheegtay. Marka inaynu arrintaas iyadana u dhag yeelanno ayaa iyadana muhiima. Idinkoo aad iyo aad u raalliya, waxaan jecelahay injineerka hawshaa inoo wadaya inaan mikrofoonka u dhiibo, dabeetana aad si yaroo degan ula socotaan. Qolyaha aan arkayn xagga hore ay soo fadhiistaan, way bannaan tahay. Marka insha Allahu idinkuna aad la socotaan, haddii aad meel arki weydaan aad tidhahdaan nayaro tus.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed. Ugu horeyn horta marti sharafka waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka. Xuseen baa horta dhameeyey ujeeddada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay beddelka ardaygu. Marka waxaan isku dayi doonaa uun in iyadoo practical ah oo sidii loo qabanayay aan tuso. Haddii aad halkan Xuseen, waxaan filayaa isaga waad dhegeysanayseen, aniga waxaan rajaynayaa inaad qof kastaaba halkaa uu eego oo uu shaashadda kala socdo. Systemka halkan idinka muuqdaa waa nidaam online ah oo laga gelayo browserka, kolle ciddii garanaysaa way garanaysaa. Nidaamyada waxaa loogu talagalay in marka la gelayo user iyo password lagu galo. Sida qofka tusaalahaan oo kale markuu Gmailka isticmaalayo wuxuu ku qoraa user iyo password. Kanna waa sidii oo kale, user iyo password baa lagu qorayaa. Halkan tusaalahaan oo kale waxaan gelinayaa Maxamed, passwordku wuu ii save garaysan yahay, login baan odhanayaa. Markaan systemka soo galo, systemkani beddelka wuu ka ballaaran yahay, waa national education system. Waxaa ku jirta xogtii ardayda sanadkan la soo ururiyey oo dhammaystiran baa ku jirta. Beddelku waa portion ka mida oo laakiinse deg deg loogu baahan yahay in muxuu ahaa la hirgeliyo. Saa darteed baan usoo horreysiinay qeybta beddelka. Waxaad la socotaan dhammaan ardayda Somaliland, gaar ahaan formal studentska grade laga bilaabo KG ilaa iyo secondary, waa la diiwaan geliyey. Xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya Ayaa ka wada shaqeeyey hawshaa. Waxaa Ilaahay mahadiya dhammaan Somaliland ardaydeedu, arday kasta inuu ID oo unique ID uu welibana wasiirku khayr Allah siiyo uu ku taamayey in badan uu leeyahay maanta. Waxaa mahad kale iyaduna ah arday kasta muxuu ahay informationkiisu iyadoo hard ah ayuu iskuul kasta hayaa, gobol kasta hayaa, degmo kasta haysaa. Arrintaa waana laga wada hayaa. Sidaa darteed xogtu markay hardka tahay waxaa laga yaabaa inaan siyaabo badan looga faa'iidaysan. Sidaa darteed waxaan ku muxuu ahaa soo diyaarinay in qaab online ah oo ma garanaysaa degmooyinkii lagu baahin doono mustaqbalka lagu bedelo ardayga. Marka halkan haddaad arkaysaan menuga activity-ga waxaa ku jira sub menus fara badan baa ku jira. Imika waa presentation uun. Hadhow mustaqbalka training baa la qaadan doonaa oo waqti badan baa la isku qaadan doonaa. Imika laakiinse waa tusid uun si guud. Halkaa waxaa ku jira menuga la yidhaahdo transferka. Transferka halkan liis baa soo gelaya. Liiskani wuxuu tilmaamayaa ardaydii la transfer gareeyey informationkooga. Waxaa ugu horeeya ID-gaan idiin sheegayay, unique ID-ga ahaa oo muxuu ahaaye numbera. Waxaa ku xiga magaca ardayga oo afaran. Halkaa waxaa ku xiga gobolku ardaygu ka bedeshay, gobolku u bedeshay, iskuulku ka bedeshay iyo iskuulku u bedeshay iyo fasalku u bedeshay iyo fasalku ka bedeshay iyo fasalku u bedeshay. Waxaa halkaa dhinac yaalla waxaa lahaa status oo in badan aan sharaxi doono. Statuskaas wuxuu tilmaamayaa ardaygani xaaladiisa. Marka hore processed buu soo noqon doonaa, mar labaadka waa la checking garaynayaa, mar saddexaadka waa la approve garaynayaa. Ardayga isagoo degmadiisii jooga ayuu muxuu ahaa iskuulku tegi doono, iskuulka informationkiisa uu sii hayn doono ama gobolku tegi doono. Ardayga waxaa laga doonaya inuu hadhow isagu inuu travel oo uu halkii tago uun. Qaabkay u dhacayso haddaan hal mar yaro dul maro, new transfer baa la odhanayaa. Halkan waxaa yaalla qaybta student current informationka. Ardaygu marka hore dee iskuul buu ka tirsan yahay, gobol buu ka tirsan yahay. Informationkiisii hore marka hore waa in la helaa, kadibna halka loo gudbinayo oo transferkiiya waa in iyadana la heli karaa. Iminka sample ahaan waxaa ku jira laba gobol baa ku jira, Awdal iyo Sool. Awdal marka Sool imika tusaalahaan oo kale markaan doorto, halkan waxaa ii soo gelaya dhammaan muxuu ahaaye iskuulladii Sool oo kale ayay soo gelaya. Waxaynu ugu talagalno waa presentation, laakiinse trainingka isaga si deeply loo sharaxi doonaayo inta in ka badan. Ardayga informationkiisa hoosta ay ku qormayaan, ID-giisi iyo magaciisi iyo iskuulkiisii iyo gobolkiisiiba hoostay kusoo qorayaan iyo sanadkiisii. Kadibna waxaa la dooranayaa uun gobolka loo transfer garaynayo. Simply qofku wuxuu ku dhufanayaa uun transfer student. Marka pagekan yaa arkaya, yaa muxuu ahaa ka shaqaynaya, waxay u taallaa wasaaradda. Users baa la sameynayaa. Userka loo ogolaado ayaa marka hore soo sameynaya transferka. Kadibna waxaa jira qeyb approve la yidhaahdo oo loogu talageli doono gobollada iyo muxuu ahaa xarunta oo iyagu ay approveka yeelan doonaan. Marka guud ahaan adigu saasuu u shaqaynayaa transferku.